الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay oo ay ka hadlaysaa mucaamalada dadka dhexdooda maraysa. Wixii mucaamalo ee dadka u dhaxeeya ayay ka hadlaysaa, weliba mucaamalada deynta ah. Nusuusta kitaabka haddaad fiiriso iyo sunnada nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, waxaad helaysaa nidaamka mucaamalaadka dadka, mucaamalaadka u dhaxeeya. Aad baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga hadlay, nebigana calayhi salaatu wasalaam aad buu u caddeeyey. Marka nidaamkaas shareecadeenna, sharcigeenna uu noo caddeeyey, haddaan raacno, qof qof kale dhibaya ama rafaadinaya maba jiraba. Waddadu waa caddahay, xaquna waa cad yahay, Rabbiyaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka adduunka kan inta la joogana, qof umuurihiisa iyo xaajaadkiisa iyo baahidiisa la gooni noqonaya oo isku filan ma jiro. Ninba ninka kale walaalkii ayuu u baahan yahay. Qof qof kale ka maarmaya ma jiro. Maalin walaalahaaga iyo walaalka ayaad ka deensanaysaa, deen baad ka qaadanaysaa. Maalinna isagaa kuu baahanaya oo kaa deensanaya. Qof marka isku filan oo leh anigu cidna waxba kama rabo, anaa isku filan leh, adduunkan maba jiraba. Ninba ninka kaleu u baahan yahay. Marka haddii mucaamalada aan laga maarmaynin oo qofkan walaalkiisa laabudda u baahnaanayo, marka inuu wanaajiyo weeye, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Dadka dabeecad wanaagsan in lagula dhaqmo weeye. Marka saas ayaa sharcigu noo caddeeyey. Waxa ugu horreeya qofka laga doonayo inuu Ilaahay ka baqo. Qofka hadduu mar cabsi Ilaahay uu ka cabsado, cabsida Ilaahayna laga helo, qofkaas wax ka hallaabaya ma leh. Waajibaadka Rabbi uu ku leeyahay uu oofinaya, dadka xuquuqda ay ku leeyihiin buu iska gudayaa, meel kastuu joogana dee Ilaahay buu ka baqayaa oo xaaladdiisu inuu Ilaahay la socda ayuu dareensan yahay. Ina Allaha kaana calaykum raqiiban. Mar ninka hadduu saa ictiqaadsan yahay, umuurihiisa waa hagaagayaan adduun iyo aakhiraba. Midna ogaada, xuquuqda bini aadanka camal kastoo samaysa, xuquuqda bini aadanka camalkaagaa wanaagsan, salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan iyo cumro badan haddaad samayso, wixii xuquuqa lagugu leeyahay camalkaas faraha badan ee samaysay kaa ridi maayo, waa uun lagugu lahaan ilaa aad iska guddo xuquuqda bini aadanka. Marnaba xaq bini aadan camal aad samaysay oo khayra kaa gudi maayo. Wixii aad bini aadanka xuquuqdooda xaggaaga jira ilaa aad ka gudato waa lagugu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu deynta ka magangeli jiray. "Allaahuma innii acuudu bika min alma'hami waalmaqram," ayuu dhihi jiray. Ilaahay ow, dembi iyo dayn ayaan kaa magangalay. Markaasaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: in badan baad, Nebi Allow, deynta ka magan gashaaye, waana wax mudan in Ilaahay laga magangalo oo le Ilaahu naga xifdi, waayo qofka haddii uu deemoobo oo xuquuq bini aadan ay ku tagto, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina arajula idaa qarib," hadduu deemoobo qofku, xaddata fakadab. Qofkii deenta ku lahaa, xuquuqda ku lahaa yuu u warramayaa, been buu sheegayaa. Berri baan kuu keenayaa. Beentaas maxaa ku qasbay? Maxaa sabab u noqday? Deentaa lagu leeyahay waay, waxna ma hayo. Berri baan ku siinayaa, bisha markay dhammaataan ku siinayaa, been buu sheegayaa. Xaddata fakadab. Wa wacada faakhlaf. Ballan buu qaadayaa, wuu guub yeelayaa, ballantii buu wadisan ka soo baxaynin jebinayaa. Labadaba waxaa ku kallifayna waa deyntaas iyo xuquuqda lagu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddiisa intuusan salaama naqsaynin, ataxiyaadka dambe aakhirkeeda wuxuu ku ducaysan jiray ducada: "Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan." Ilaahayow, walbahaar iyo murugaan kaa magan galay, waalxusni waalcajzi waalkasal, xanuun iyo wahsi, waalbukhli waaljubni, bakhaylnimo Qofka xoolihii ku dhigo khayrba ku bixin karin iyo fulaynimo. Waghalabat addayn, maxalu shaahidkan u soconno, deynta oo iga qaalib, yani igu qaalib noqota, iga yani aan bixin waayo, deen iga qaalib noqotaan kaa magangelaya Ilaahayow. Iyo wa qahri rijaal, rag oo ay qasbaan oo ay dullaystaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam deen ka qaalib noqoto ayuu Ilaahay ka magangeli jiray oo lagu leeyahay oonusan iska bixin karin, wuxuu ku bixiyana uu waayuu ka magangeli jiray. Deetana Ilaahay la kulmo isagoo deentii ay ku raran tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam deentaas ayuu ka magangelayaa, leanna xuquuqdaas ilaa ma aad ka gudato waa lagugu leeyahay. Haddii aad bixin waysana, wixii xuquuq bini aadana dee xasanaadkaagan bay ka go'an tahay qiyaamo. Marka qof kasta oo dayn lagu leeyahay inuu iska bixiyo weeye. Maalmahan aad waxaa looga cabanaya oo dadku ooga sheeganayaan, nin baa nin ka daynsanaya, xoolo ka daynsanaya, xoolahaasi mar hadday xaggiisa maraan oo xoolo muslima lagu yeeshaba, ka'annama yani xoolihiisa ka maqna uu helay oo kale weeye, iska gudi maayo. Daba socod iyo baryootan habeen iyo maalin, walaalow deentaydiisii ma qasab baan kaaga qaadnay, naga sugo, ma hayo, isagoo xoolihii haya mumaataluu samaynaya. Marka arrinkaas aad u batay, waana dhaqan xun. Deyntii ixsaan laysu samaynayey, walaalka dhibaysan lagu kaalmaynayey, yaaba waxaa laga dhigtay waddo maal muslim lagu bannaysto, lagu dhaco, lagu qaato yaa laga dhigtay. Marka ha layska jiro wixii xuquuqa ee deema ah laysku leeyahay. Haddaadan karayn, Ilaahay baa ku yaqaana dee in ninkii deynta dadka ku lahaana inuu u dabciyo waayo, hadduusan waxba haysanin qofkii deynta uu ku lahaa. Laakiin haddii uu leeyahay, matlu lghaniyi dulmun waay. Qofka wax haysta ee dadka meermeerinaya, celcelinaya, waa dulmi, dulmi aad u weyn weeye. Marka dulmigaasi xasanaadkiisa unbaa laga goynayaa. Marka wixii adiga lagugu leeyahay ee xuquuqa iska oofi, si aad dimadaada iyo qoortaada ay beri noqoto, si aad oga nabadgesho cuquubada, si aad yacni ugu raaxayso carruurtaada. Waayo xoolaha haddaad ka tagto oo deyn lagugu leeyahay, lagaa dhexli maayo ilaa deentaa la gudo, lagaa dhexli maayo. Carruurtaadaad meel ebera soo dhigi. Marka wixii xuquuqa lagu leeyahay iska bariyeen waaya. Qofka haddii uu rabo inuu deynsado, horta waa inuu fikiraa intuusan deynsaninba, waxaan uu u deensanayo ma wax muhima oo daruuriyaad ah uusan ka maarmaynin miya, mise wax iska fuduuli ahoo wuxuu ku dhammaystiranaya weeye. Haddii uusan ka maarmaynin la geray, laakiin hadduu ka maarmi karo inuu iska daayo waay. Haddii mar uu deyn qaatana, waxaa muhim ah oo maalmaha badan oo dadku ay ka tagaan in la kala qorto waayo. Qofkan wuu dhiman karaa, wuu waalan karaa, yah wax kastaa qabsan karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Qoraal baa la doonaya, qoraalkaasaan jirin. Hadday laba wax isku qabsadaan oo la leeyahay qoraal ma kala qorateen, maya, unbaa la soo istaagi. Marka qoraalka in la sameeyo, in la fududaysanin, adaa dhiman kara ama ninkaasaa dhimanaya, si xuquuqdan ayna u lumin in la qoro wey oo la adkeeyo waaya. Qofkii marka deensada oo deyntaana dhibaato markaa de haysata dartii u qaata, doonayana inuu deyntaa iska gudo, Ilaahay baa ka gudaya, Ilaahay baa u sahlaya, Ilaahay baa u yasiraya, u fududaynaya. Hadduusan doonaynin inuu iska gudo dee oo xoolo muslim uu bannaysan rabana, isagaba Ilaahay ayaa halaagaya oo itlaafinaya, ama caafimaadkiisa ama maalkiisa ama naftiisa Ilaahay halaagaya. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man akhada amwaala annaas, qofkii maal dad qaata, dadka xoolahooda qaata, yuriidu adaa'aha, inuu gudana doonaya, adda allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya oo dariiqaduu iskaga gudi lahaa u sahlaya. Qofkii doonaya inuu itlaafiyo oo xoolo dad uu baabi'iyo dayacana, Ilaahay baa itlaafinaya ee dayacaya wey. Marka Ilaahay see buu oga gudayaa? Wuu u yasirayaa. See buu u itlaafinayaa? Naftiisa ama sixadiisa iyo caafimaadkiisa ama kasabkiisa iyo maalkiisa ayaa Ilaahay halaagaya weeye oo ka baabi'inaya. Marka ikhwaani, nebiga calayhi isalaatu wasalaam daynta xaaladdeeda aad buu saxaabadiisa ugu weyneeyey. War iska jira, iska jira, ilaa nebiga calayhi isalaatu wasalaam yidhi: yugfaru lishahiidi kullu shayin ila dayn.
Qofka mujaahidka fii sabiili illaahi lagu dilay, dembi kastaa loo dhaafaa deynta mooyaane. Deynta waa lagu leeyahay. Qofka haddii uu dhinto, deyntaas ayuu u xabisan yahay xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo. Deyntaasaa loo xabisaya. Marka deynta in xaaladdeeda ihtimaam la siiyo waay oo dadku ay daneeyaan, wixii xuquuqa lagu leeyahay iska bixiyaan. Maanta inta oynaysaa badan, wax is aaminaya male. Waxaabaad mooddaa xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi in la joogabaad mooddaa fii bani fulaan, reer hebel, rajulun amiinun ayaa ku sugan, dadka intooda badan ay khaa'iniin yihiin. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay kuwa khiyaameeya ee deenta iyo ammaanada khiyaameeya Ilaahay ma jeclo. Marka wixii xuquuqa ee deemo ah dadku inay iska gudaan wey intayna dhimanin ka hor. Meel lagu joogana garan mayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa aad baa ugu adkeeyey. Mar Jaabir ibn Cabdullaahi wuxuu yidhi, nin annaga naga mida ayaa dhintay buu yidhi. Markaasaa ninkii dhaqnay oon barafuun u marinay iyo catar, kafannay, kadib nebigaan u keenay si ugu tukado janaaso. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, deen ma lagu leeyahay? Markaasaa waxay ku yidhahdeen, 2 diinaar ayaa lagu leeyahay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ku tukan maaya, ku tukada, salluu calaa saaxibikum. Diiba deen lagu leeyahay, ku tukada idinka. Markaasaa nin saxaabada ka mida wuxuu yidhi, nebi Allow, 2da diinaar ee qofka kan lagu leeyahay anaa xambaaranaya oo anaa lagu leeyahay, anaa ka bixin. Markaasuu nebiga ku tukaday sala allahu calayh waaalih wasalam. Daynta marka xaaladdeedu waa saas, waana khatar. Qofka muslimkana hadduu walaalihiisa uu deemiyo, dee deynta waa ixsaan iyo samafal laysu samaynayo weey. Qof dhibaysan oo baahan ayaad dhibaatadaasi ka caawinaysaa, waa wax la doonayo, ajar badanna waa laga helayaa. Isagii waxaa la doonaya mar haddii xuquuq dad uu daynsado inuu iska soo celiyo, waa kaan soo sheegnay. Ninkan wax deemiyana waxaa laga doonayaa walaalkiisa hadduusan waxba haysanin oo dee wakhtigii uu qabtayna la gaaray, isna wuxuu ku bixiye aan haynin, inuu cunaha qabto maaha, uu ceejiyo umuuraha uu ku adkeeyo maaha, meelaha ka cambaareeyo ama sumcadiisa sumcada uu ka dilo la dooni maayo. Waxaa la doonaya laba xaalaa kuu furan. Haddii qofka kan uu mucsir yahay, usan deen iska bixin karin, miskiin yahay, maanaa wakhti sii. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara, ilaa uu wax ka helayo inaad u sugtid weeye, ixsaan u samaysid. Waxaa ka sii fiican inaad u cafisid. Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Inaad ku sadaqaysatid, macnaha aad ka cafisid dayntii lagu leeyay, waan kaa dhaafay oo waan kaa cafiy, waxba kuma leh, khalaas, sadaqada inaad ku sadaqaysatid ayaa ka wanaagsan. Oo haddii qof marka mucsira oon waxba haysaninoo dhibaysan aad xaajaadkiisa u sahsho, aad u cafiso, Ilaahay baa ku cafinaya adigana, Ilaahay baa umuurahaada kuu sahlaya, meel kalea Ilaahay wax kaaga sahlaya. Waayo walaalkaagoo dhibaysan oo kurbaysan ayaad kurbadii ka fayday, Ilaahayna kurbaadkaaga iyo shidooyinkaaduu kaa faydaya. Marka saa ayaa la doonaya. Adigana ha ku adkaynin, meelahana ha ka cambaaraynin, waxba sumcadiisana ha dilin, ka sugo hadduusan waxba haysanin. Isagiina hadduu wax haysto uu diido, dulmi ayuu ku dhacay. Matlu lghaniyi dulmun waay. In wax laga sheego ama la dacweeyo ama la xiro, la ciqaabo ayuu ku mutaysanaya. Marka inta demaysan Ilaahay deynta ha u sahlo, ha u fududeeyo, ha ka bixiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, Ilaahay ha shaafiyo. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان Waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun.